في السماء تجلل الرحمن، روح تلألئ في السماء.
Nooca la bixinaya sakaatulfitriga, walaalayaal, waa cuntaa la bixinaya. Cuntadu labay u qaybsantaa: cunto bani aadamku cuno iyo cunto xayawaanku cuno.
تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalqadeennii saddexaad ee gebagabada iyo khitaamka bisha Ramadaan iyo bilowga Shawaal aynu ugu talagalnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa cidda kelmadda odhanaysa inuu iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda faafisaba Ilahay inuu ka abaalmariyo, niyadeennana saafi saalixa Alla ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Nooca la bixinayo sakaatulfitriga, walaalayaal, waa cuntaa la bixinaya. Cuntadu labay u qaybsantaa: cunto bani aadamku cuno iyo cunto xayawaanku cuno. Cuntada bani aadamku cunaa la bixinaya. Ta xayawaanku cuno, geela iyo adhiga iyo looda iyo xayawaanka la siiyo ee cawska iyo balka iyo wixii la mida, buunshaha iyo laguma bixinayo. Cunto bani aadamku cuno ayaa lagu bixinaya. Rasuulku wuxuu farad yeelay cunto in la bixiyo. Cuntadaasi cuntada dadku cunayo ee beledkaa la joogo qaalibka ah baa la fiirinaya. Deegaamada waxaa u qaalib ah meelaha qaarkood haruurka iyo masagada iyo galleyda iyo digirta, meelaha qaarkood bariiska iyo baastada, meelaha qaarkood burka oo jabaati iyo kimisiya wax laga samaysto. Cuntada bulshadu cuntee kala duwan ayaa sakaatulfitriga lagu bixinaya: bariiskii, baastadii, caanihii booraha, maxaanku yidhaha, galeydii, haruurkii, digirtii, maxaanku yidhaahdaa, sareenkii, shaciirtii, waxaasoo dhan, arabakidii oo dhan baa lagu bixinaya. Laguma bixin karo sonkorta iyo saliidda iyo waxaasi ku bixi maayaan. Iyagu waa fawaakih. Oo hadda iminka qofkii hadduu gaajaysan yahay oo ku yidhaahdo waxaan cuno isii, haddaad sixni sokor ugu soo shubto, malqacad ugu rido, ma cuntuu u arkayaa marka? Ama aad qofku haraadanahay intuu ku yidhahdo caana isii ama biyo, aad sufur saliida u keento. Marka iyagu waa fawaakih, cunto maaha. Sonkorta iyo saliidda iyo cuntaday macmacaaniyaan oo qurxiyaan, laakiin cuntadaa la cunayo ayaa lagu bixinaya qutulqaalibka. 2 kiilo iyo badhna waa la bixinaya. Qofku haddii aan waxaan cunto ahayn uu bixiyo, jamhuur alculamaa, Abu Xaniife mooyaane saddexda madhabood oo kale waxay qabaan inaan cunto mooye wax kale aanay ku baxaynin oo laguma bixin karo. Markaas dhar kuma bixin kartid, alaab iyo maacuun iyo wiciyad kuma bixin kartid, roogag iyo bustayaal iyo barkimooyin iyo firaashyo iyo go'yaal kuma bixin kartid, maxaanku idhaha, xayawaanku wuxuu cuno caws iyo bal iyo wax lamida kuma bixin kartid, lacag kuma bixin kartid. Raashinka bini aadamka cuno unbaa lagu bixinaya. Qof walba inuu is yidhaahdo waxaad haysa ku bixi, oo kii bakhaarka haystay uu is yidhaahdo dukaanka maryaha wixii kugu haray bixiyo ka dhig iyada, waxaasi wax soconaya ma aha. Waxay noqonaysaa inuu qofku raashin ku bixiyo. Rasuulka waqtigiisa saasay ahayd, iyadoo lacagi joogto baan lacag la bixin jirin, raashinkaa la bixin jiray. Saxaabadii ka dambaysayna caynkaasay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Miqdaarka la bixinayo waa 2 kiilo iyo badh, sida waafigee aynu ku bixinno 2 kiilo iyo badh ayaynu lagu bixinayaa. Waqtiga ay waajibayso waa marka cadceeddu ay dhacdo maalinta Ramadaan u dambeeya, habeenkaa ciidku uu soo galo. Qofkii marka ahlu waajib ah ama ahlu wujuub ah way ku waajibaysaa, marka waa laga rabaa. Mathalan, hadduu qofku dhinto galab casarkii Ramadaan u dambeysay buu dhintay, galabtii Ramadaan u dambeysay buu qofkii dhintay, isagoo aan gaarinba xilligii afurada iyo habeennimadii, sakaalfidri lagama rabo, lianna maba aanu gaarin xilligii ay waajibaysay. Waxaa mathalan la mid ah qofkii haddii uu dhinto sakaatul habeenkii ciidka, qoraxdu markay dhacday oo la afuray oo caawa inay ciid tahay, habeennimadii buu dhintay, sakaatulfidriga waa laga rabaa, lianna Ramadaantiina waxbuu ka joogay, Ramadaantiina waa joogay, xaggan kalena maxaan ku idhaahdaa wuu soo gaadhay oo habeenkaa ciidka wuu soo gaadhay, waa uu bixinaya, waa laga bixinaya.
Haddii qofkii la dhalo maalan u dhasho iyadoo qoraxdii ay dhacayso oo qaybina ay godka gashay, qaybina dibadda taallo, fuqahadu waxay leeyihiin qofka caynkaas oo kale ah haddii isaguna sakaatulfitrigii waa laga bixinaya. Haddii qofkii la dhalo bacda alghuruub, markay qoraxdu dhacday kadib buu dhashay, qofkii caynkaas ahaa kuma waajibayso, lianna ramadaantii maba uu soo gaarin, iminka unbaa qofkani uu soo gaaray xilligii ay ciidku uu soo galay. Meesha lagu bixinayo iyo waktiga la bixinayo. Meesha lagu bixinayo, qofku meesha uu joogu ku bixinaya. Qofkii ay ku waajibtay mas-uulka ahaa, maatadu meeshay joogtay haddaanu jooginoo meel kale uu joogo, meeshuu joogu ku bixinaya. Waxa weeyaan waqtuljawaaz iyo waqtulfadiila bay kala tahay. Waqtuljawaaska waa waqtigu bannaan yahay in la bixiyo sakaatulfitrigii. Waa sida hadda maalan innaga maanta oo 29, 28 aynu joogno iyo beri oo 29. Wakadalika waxaa la mid ah in qofkii uu bixiyo, maxaan ku yidhahda, waqtigaas oo waqti u bannaan ah. Madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa qofku inuuba qadimi karo oo ramadaanta bilowgeeda ama dhexdeeda uu bixin karo. Qofkii markaa bixiyey isagu ramadaan dhexdeed oo sii qadimayba, sanadkan Allaha ka aqbalo, dhib ma laha, laakiin bal sanadka soo socda dee Alla ku gaadhsiiyo xilligaas 28-kii wixii ka dambeeya bixi. Waqtiga faradka fadliga badanna waxa weeye waa waqtiga subaxa ciidka intaan salaada la tukan, sida nebigu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waqtigaasaan ugu fadli badan qofku inuu tukado oo la yimaado sakaatulfidrigiisa. Xalqadaas intaan ku joojino insha Allahu tacaala darsiga xiga. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.